Aw Cumar gaddoontaye haddaad naga guddaan caawa, Rabbi ha idin geeyee haddaad gama' malayn weydo, aad gaambisaan socota waa galangalcootaaye, guluf iyo lug guurtiyo col weyn galalaftii weerar, god abeesa good iyo mas iyo goosatada hoose, waddada goonyaheediyo dil iyo guuldarriya qoofal, galow iyo shimbiro giileh iyo guuldarriya qaylo, guraar dhagaxa geed mudalug iyo gacandhi sii jeeda, wiyil gaatin gool iyo libaax gucuma aar yeeshay, gantaal eebo goos iyo wixii gubaya jiidhkaaga, gunti nebi Allaha kaa gashiyo golaha Yaasiine. Qamaan Bulxan wuxuu ahaa nin karmeed gabyaa caana ah oo lagu halqabsado, aftahan hadal aqoon ah, abwaan murti iyo xigmad loo og yahay, dalka Soomaaliyeedna aad looga yaqaan. Waa abwaan ay gabayadiisa tif ka yihiin meerisyada halqabsiga ah ee lagu mahmaaho. Haddaan soo qaadanno qaar ka mid ah halkudhegyada ku jira gabayadiisa, wuxuu yidhi isaga oo la hadlaya Cali Dhuux Aadan: Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Mar kalena wuxuu yidhi isaga oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dacwinaya: Wax cadaabka loo horumarshaa culimo duub weyne, isagoo cibaadoon hayuu camalkii eedaaye, cirshiguu ka naar mudan hayaa ina carrow gaale. Mar kalena wuxuu yidhi isaga oo tilmaamaya qiimaha ay nabaddu leedahay: Intaad caano iyo wiil tahaa lala cabsoodaaye, waxba calaacal kuuma yaal haddii cayr lagaa dhigo. Way badan yihiin halqabsiyada laga hayo Qamaan Bulxan ee aynu intaa ku soo koobno una soo noqonno sheekadeenna. Qamaan Bulxan gabadha ay sheekadu dhex mari doonto, gadaalkiina laga dhici doono, kadibna uu dib u soo ceshan doono, waxaa la odhan jiray Barni Sheekh Cabdille. Barni Sheekh Cabdille waxay ahayd gabar qurux Eebbe hibe u siiyey, ninkii ishiisu qabataa qalbi raaco, qoys wacan ka dhalatay, gabar Soomaaliyeed. Hadday labadaa barood isku darsatana raggii hore aad ayuu u jeclaa. Guyaalkii Daraawiishi geyiga Soomaalida horyaalka u noqotay ee gembiga iyo jihaadka dadka loogu baaqay, gumaysigii reer Yurubna faraha la soo galay, ayaa dadka Soomaalidu waxay u qaybsameen dhowr qaybood. Nin karameed oo idilna wuxuu doonay in uu helo dad iyo dal u gaar ah si uu rag wax ula qaybsado. Qamaan Bulxan isaga oo arrintaa ka duulaya wuxuu abuuray dhallinyaro xoog iyo xirrib isbiday oo qoyskiisa hoose ah, si uu ula tartamo degmooyinka ay dariska yihiin. Tallaabadaasina waa ay u meel martay. Qamaan iyo raggiisii waxa ay maqleen niman faras ah oo ah jifo kale oo ay isku dhow yihiin in ay aadeen magaalada Hargeysa oo ay u tageen Caarsha Dheere oo xilligaa barasaab Ingiriiska uga ahaa waqooyiga Soomaaliya, una dabaaldegeen. Xarbi Ismaaciil oo gabayaa caana ahaana uu halkaas ka geeraaray. Geeraarkiisiina wuxuu ku yidhi: Bandabayl uma baahna, Caarsha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahna. Dabadeed raggaas oo 20 nin ka badnaa, Aarshar wuxuu ka simay go' bafta ah oo Abuusarmaana iyo macawis khayli cad ah oo waayadaa heliddoodu adkayd iyo shaar giriin ah, lacagna waa siiyey. Masayr daraaddiis ayaa Qamaan Bulxan iyo rag uu wataa dhaqaaqeen iyaga oo dabkoodii wata. Waxay aadeen Hargeysa. Markay Hargeysa tageen ayaa lagu yidhi Aarshar Berbera ayuu jiraa. Halkiibay tubta qabsadeen, waxay u kaceen Berbera. Habeenkii dambe ayay magaalada Berbera dhaanto ka tumeen. Aarshar oo Soomaalidu u bixisay Caarsha Dheere deeqsi ayuu ahaa. Qamaan iyo raggiisii intuu aad u soo dhoweeyey ayuu raggii hore bare u dheereeyey, dhar iyo lacagna waa siiyey. Qamaan Bulxan iyo raggiisii iyaga oo arradla libinna ku geeraaraya ayay dib u soo noqdeen. Soo noqodkoodii intayan Hargeysa ka ambabixin ayay kala qaybsameen. 20 nin oo Qamaan ka mid yahay oo 20 buntukh oo maadhiinyaro ah wata ayaa shirshir dhanka galbeed uga kacay. Waxay soo dhex qaadeen degmo Gaaroodiga taal. Goor subax ah oo cadceeddii soo baxday ayay waxay arkeen gabar jooggeeda, quruxdeeda iyo hubqaadkeeda lala yaabay. Waa la istusay. Waxaa la yidhi, war bal gabadhaa eega sida Eebba u abuuray. Qamaan baa wuxuu raggiisii ku yidhi, Gabadhaa qalbigay iga gashaye ha la ila doono. Hadal laguma celin, hase ahaatee waa la haybsaday. Gabadhu yay u dhalatay? Waa la gartay in ay tahay Barni Sheikh Cabdille, uu dhalayna Sheikh Cabdille oo shiikh caana ka ahaa geyigaas. Waa la tashaday, waxaana go'aan lagu gaadhay in habkii iyo hannaankii ardaadhigga loo yiqiin oo ah hilinkii guurka loo mari jiray la maro. Reerkoodii baa loo ardaadhigay. Waa yaabe isla waqtigaas ayaa rag kale oo sida la sheegay aan qoladooda haweenka iyo guurka lagula tartamin dhanka kale reerkii ka ardaadhigeen. Gabadhaa loo ardaagalay waa Barni Sheikh Cabdille e Qamaan Bulxan ayaa la siiyey. Kolkii Qamaan iyo raggiisii 20 qori oo maadhiinyaro ah ay gabbaati uga bixiyeen, waana loo mehershay. Oday ma sheegin, wiilna aabbihiis kama warin gabadhaa ka hor gabadh 20 qori gabbaati looga bixiyey, yaradkeeduna muxuu noqon. Qamaan waa tegey, geel, faras iyo lo' xoolo wuxuu lahaa iyo wuxuu heli karay ayuu Barni Sheikh yarad uga geeyey. Qamaan Barni waa loo dhisay, Qorraxey iyo Gar loo gube ayuu ula guuray. Markuu dayaba ishaa qabowda, qalbigaa farxa, ragna waa ku kuunyey. Rag, geel, fardo iyo lo', maal adduun waad haysataa, Barni oo haween ugu qurux badanna waa afadaa, waa Ilaahay mahaddii. Qamaan Bulxan ayaa sidaas is yidhi. 1919kii, dalkoo nabad ah, dunidoo barwaaqo ah, ayaa Daraawiishtii Nugaaleed Taleex Ingiriisku ku soo jabiyey. Waxay soo degeen Qorraxey dhexdeeda, xaruntii oo kolkaas Shiniile taal, Sayid Maxamedna golaha fadhiyo, ammintuna galab tahay. Waa gob iyo xaalkeede, dumarka quruxdooda ayaa la faalleeyey, waxaana la isweydiiyey geyiga Qorraxey haweenka jooga tan ugu quruxda badan. Waa su'aal furan. Annagu haddaan reer Nugaaleed nahay waa is haween naqaan, oo haweenkayaga waxaa ugu qurux badnaa Rooxa Sheikh Cabdille Xasan iyo Bulla Cali Shire, ee haddaad reer Qorraxey tihiin Naada Cali Buraale waa Samatar la og e intiinna kale tumaa farta lagu fiiqaa. Sayid Maxamed ayaa sidaas yidhi. Afarta geesood ayaa kol qura af labadii laga yidhi: Sayid, dumarka reer Qorraxey ama reer Webi Shabeelle oo dhan xagga quruxda waxaa farta lagu fiiqaa Barni Sheikh Cabdille. Oo Daraawiishey Barni yaa qaba? Sayidii, Qamaan Bulxan baa qaba. Qamaanna goluhuu fadhiyaa. Markuu hadalkaas maqlay xiniinyahaa dhabarka tegey. War Qamaan, maandhow, adigu gaal baa tahay oo meher kuuma hayo e maad shiikhadda ii keentid? Sayid Maxamed baa sidaa yidhi. Sayidii, hadda darwiish daacad ah ayaan ahay oo qusuusida ka mid ah ee ha la ii daayo. Qamaan baa sidaa yidhi. Maandhow laguu daa. Maalintaa dabadeed Qamaan walaac baa ku dhacay, cabsi baa gashay, walwal baa Alla ku riday. Sow Barni Sheikh Cabdille quruxdeedu ku galaafatee oo inta lagu xujeeyo lagu dilee si Barni loo helo, maxaad yeeshaa? Ma caawaad la guddaa? Ma galabtaad la carrowdaa? Qamaan wadnaha ruxanaya baqdin awgeed arrimahaas iyo kuwo kale ayuu ku tallamay. Maxaa xigi? Isagoo cabsidaasi ku jirto oo uu habeenkii jiifka qaban la'yahay ayaa col Ingiriisku soo qalqaaliyey. Waa colkii la baxay Hagoogane e xaruntii weeraray, wixii xoola ahaa oo halkaa joogayna waa taabay. Daraawiishina waa kala yaacday, dagaalna waa hollin waayeen. Markii xabaddu qaraxday, Qamaan muxuu yeelay? Ma dagaalamin, duunyana dan uma gelin. Barni buu gacanta qabsaday oo la baxsaday. Nasiib wanaag, geeliina waa u nabadgalay. Sow inuu baal dheer gashado maahan. Barni Qamaan ilma uma dhalin, guurkoodiina muddo ayaa ka soo wareegtay. Markaas ayay Barni Qamaan Bulxan ku tidhi: Mahad Ilaah baa le, waxaanse jeclaan lahaa in aan ubad kale helno. Waxaan arkay faaliso, waxayna igu tidhi saar baad qabtaa, mashaa'iikh baa ku haysa oo dhashii kaa xiratay. Haddaba waxaan doonayaa in aan magaalada tago, callaqadda soo maro, dhar cuud iyo cadar ka soo iibsado. Barni, adaa iiga marag ah in aan haween kala anfiyey. Ubad in Ilaah ku siiyo waa wada jecelnahay, in aan xoola kaa lex jeclaystaa ma dhici kartaa? Waa maya. Ee xaggaad tegi? Ma Adari baad qaban mise Berberaad tegaysaa? Qamaan baa sidaa Barni ku yidhi. Qamaan, Berbera ayaan jeclahay, waayo biyaha badda in aan ku soo maydhaan doonayaa. Barni baa ku warcelisay. Qamaan intuu geela dhex maray Ayuu goolashii iyo koromadii ku jiray iyo dibidii lo'da ku jiray, ahmin wixii reerka laga helay intuu u madhay, wuxuu ku yidhi: "Kaxayso, safarka baxayana raac, waxaad jeceshahay iyo waxaad doonaysa soo iibso, nabad gal, nabadna ku soo noqo." Barni waa ambabaxday iyada oo wadata koromo kurus la ciiraya, goolal weydaaran, dibi baruur la tiicaya, wanan gurruudda ah, sogobo tabaadi ah, qumbooyin dhooban iyo tabadda subag ah. Waxay socotaba Berbera ayay tagtay, callaqaday u gashay, sacabkay marisay, saar baa laga tumay, mare xijaar xijaar ah, subeeciyad shixiriya, daraymuus Xaydar Cibaad ah, maamiyad Hindi ah, khayli mandheeri ah, qool cunaabi ah, murriyad iyo hilqado dananaya, udug wixii isheedu qabatay iyo wixii loo sheegay shayba ka afar ayay soo iibsatay. Inkastoo maal badan aan bulay oo bishan iyo bisheer soo maqnaa, mahad Eebbe weeye, muraadkaan lahaa waan helay, gurigaygiina waa ii baahnaa, ciddiina xilligaa waa bankii qorraxay iyo gar loo gubay. Qamaan Bulxanna waa i sugayaa, berri waa in aan ambabaxaa oo moosinka baxaya raacaa. Barni baa sidaas iskula hadashay, iyada oo cagaha jiidaysa, safar waxay u baahnayd wadata, ayay Berbera ka ambabaxday, iyada oo la socota safar badan oo is urursaday oo u jeeda Koonfur Galbeed. Ayaa kuwa habaar waalid qabaa waxay ku yidhaahdeen: "Reerkiinnii wuxuu deggan yahay hadoodisha, barwaaqo adduun iyo waxaan lagu waarayn bayna qabaan. Adiguna dhowr gu' oo la soo dhaafay reeraha maadan arag. Maxaa ka wanaagsan haddaad aayar safarrada reerihii u jeeda raacdo oo kolkii dayrta ciddu bari u guurta ka dhibaat qaadato oo reerkaagii iyo qorraxii u kacdo?" Habaarqabe ayaa arrintaa Barni kula taliyey. Barni hadalkaa waa u riyaaqday, waddadii ay hiyiga ku haysay waa ka leexatay, safarradii galbeed u kacayay ayay raacday. Dabadeedna reerkoodii ayay nabad tagtay. Aqalkii habarteed bay hargalbeedkiisa awrtii ku furatay. Kalgacayl iyo soo dhoweyn bay la kulantay. Qamaan warkii waa gaaray in Barni reerkoodii iyo galbeed qabatay waa maqlay. Malaha dhibaat bay doonatay, mase aabbaheed iyo hooyadeed bay ka soo ducaysanaysaa. Qamaan baa sidaa ku fakeray, wax dhibaato ah ma laha, waa wanaag. Ayadoo Barni markeedii horeba Eebbe qurux u dhaliyey, ninkii arkaana ku indha daraandaro, markay gurigii hooyadeed toddobaad joogtay, habeenkii caano idaad loo lisay, subaxiina kasoofeen lo'aad dhantay, hawaduna wacan tahay, adaan ku weydiiyeye midabkeedii sidee yahay? Ma hargalbeed baa? Ma mayay gu' oo hooray baa? Ma magool baxay baa? Ma midhacastii hawd baa? Ma jeegaan casar joogtaa? Ragba sow ma beer qaadin. Ninkii waagii hore Qamaan ay guurkeeda ku tartameen ayaa soo baxay, wuxuuna yidhi: "Shalay bay Barni i dhaaftay, maantay ima dhaafto." Waxaa la yidhi: "Gabadha nin baan ku ogeyne, geeridiisana maanaan maqale, sidee gabadha kuu siinaa?" Raggii Qamaan in gabadha laga qaado ka xumaa ayaa farriin hoosta ka diray, waxaana lagu yidhi: "Afadaada degdeg ugu imow intaydnaan rag isku arkin." Qamaan dareen culus ayaa galay, hase ahaatee inuu tago waa la ahaan weyday hawl adduun oo ku firiirsanayd daraaddeed. Wuxuu go'aansaday inuu gabyo. Gabay dheer oo erge ah ayuu diray. Wuxuu gabayga faray oo u sii dhiibay nin Qamaan ku kalsoonaa oo la odhan jiray Aw Cumar. Gabaygiina wuxuu ku yidhi: Aw Cumar gaddoontaye haddaad naga guddaan caawa, Rabbi ha idin geeyee haddaad gama' malayn weydo, aad gaambisaan socota waa galangalcootaaye, guluf iyo lugguurtiyo col weyn galalaftii weerar, god abeesa good iyo mas iyo goosatada hoose, waddada goonyaheeda iyo dil guuldarriya qoofal, galow iyo shimbiro giileh iyo guuldarriya qaylo, guraar dhagaxa geed mudalug iyo gacandhi sii jeeda, wiil gaatin good iyo libaax gucummo aar yeeshay, gantaal eebo goos iyo wixii gubaya jiidhkaaga, gunti nebi Allaha kaa gashiyo golaha Yaasiine. Gaamiyo haddaad nabad tagtaan gurarka aw Nuuxa, Ismaaciilka gaanka ah haddaad war u gamuunyayso, wadaadkii islaamkuba gartee gacanta saarayey, gabaygaan ku fara iiga gee igu garweeyaane. Nabsi lama gurtee seediyaal guda amuurtayda, gadaafa iyo xaq lama soo dudee guudcaddaha miira, dabadeedna gadday idinla tahay soo gadaal celiya, Aniguna wixii ila gudboon gaar aan ula shawro. Gaal iyo garruun niman noqdoon haybi kala geynin, ninbana goosan kii kale kobtuu kaga golroonaado, ee gobolkii godob foolxun iyo geeri kala dhowra, ee gobolkii goodiga qotaad garowga fuudaayo, ee gobolkii gooshiga barbaragadaya baysteynka, ee gobolkii gubantaa Isaaq goroya cawloobay, ee gobolkii gocorkii hartiyo gorod la beeleeyey, ee gobolkii guuyada dabtoo guraya raadkeeda, ee gobolkii gaarkiyo naftii geliyey reer naa'ib, ee gobolkii gundhada hoose iyo guriga sii seexan, ee gobolkii reer Aadan gowl gacanta saarayo, ee gobolkii Guuf iyo Xuseen garabku taagleeyey, ee gobolkii guddoon iyo lahayn hebel inoo geeya, ee gobolkii dhowr webi gudb oo haybti garan waayey, ee gobolkii gaws iyo sur iyo gudin ku sooriyoodo, ee gobol sidii geenyadiiyo gabadha loo jeedlo, ee gobol sidii gooni baadh giirka laga toogto. Intaasaa geyiga reer tolkay qoysba gaar maraye, guntigaan maroorsaday anoon meel isugu geynin, guga kanama sugtaan dayrna waa geegi reer Khalaf dheh, ninna godobti kama baaqatee ha u gammaanaato, ha u garoodho, waa wada qabaa gebiga Daaroode.
Naagtaan cashadii layshantiyey calaacashaa dhiibay, naagtaan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyayow maxaa cudurti kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo, calafse waa halkiisee bal aan culimmadii dhowro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa qabyo inoo ahayd oo inoo socotay sheekadii Qamaan Bulxan iyo afadiisii laga dhici jiray ee Barni Sheekh Cabdille. Waxay sheekadu inoo maraysay iyadoo Qamaan Bulxan lagu wargeliyey gabadhii Barni Sheekh Cabdille ahayd ee guriga hooyadeed iyo aabbaheed tagtay in ninkii waagii hore ay guurkeeda ku tartameen uu mar labaad soo rogaal celiyey, kuna tashoon yahay inuu gabadha guursado, iyada oo Qamaan xaadir yahay. Markii Qamaan warkaa loo sheegay, waa tuu aadka uga xumaaday, gabayga farriinta iyo xog warranka ahna u sii dhiibay nimankii seediyaashiis ahaa. Waa gabaygii ay ku jirtay: nabsi lama gurtee seediyaal guda amuurtayda, gadaafe iyo xaq lama soo dudee guud caddaha miira, dabadeed gadday idinla tahay soo gadaal celiya, aniguna wixii ila gudboon gaar aan ula shawro. Markay sidaasi arrin u dhacday ayaa nimankii Barni Sheekh Cabdille rabay in ay Qamaan Bulxan ka qaadaan waxaa dhex madhay doodan. Midkii gabadha rabay inuu guursado ayaa wuxuu yidhi: awal baa gabadha nala ka qaaday, waana ku ciil qabnay, godob kasta ha keento, ragba ha isugu go'o, geyigana yaan la wada degin, daris yaan la ahaan, dab yaan la kala qaadan, doog yaan la wada daaqin, wallee maanta geesna nooma dhaafto. Barni dayn mayno, dibna qorraxeey uguma noqoto. Barni waa Qamaan afadiis, xoolo badan buu ka bixiyey, meher xalaaluu ku qabaa, ma furin, kamana dhiman, qiil sharci ah oo lagaga furo ma la hayaa. Wadaadadii ayaa talo loogu noqday. Aw hebel ha loo tago, ha la weydiiyo inta sharciga taqaan sidii Barni xaalkeeda maarayn loogu heli lahaa. Ha laga taliyo, haddii masale loo waayo waxa laga yeelayo. Rag ayaa sidaa ku taliyey. Anaa garanaya, Barni Qamaan wax uma dhalin, in muddo ahna waa wada joogeen. Aan ka dhaadhicinna culimmada Qamaan inuu madhalays yahay. Ku kale ayaa sidaa yidhi. War taasi ma dhici karto, caqligana ma geli karto, kaasi hadal maaha, war rag loo geeyana maaha. Qamaan rag badan buu dhalay, ifkay joogaan. Mid kale ayaa sidaa ugu jawaabay. Wadaad kale ayaa yidhi: masalagaab kitaabkiisu wax ma xaaraameeyo, waxna ma xalaaleeyo. Gabadhu inteebay Qamaan ka soo maqnayd? Awgayow gu iyo dayrtiis baa loogu jawaabay. Wax xoola ah Qamaan ma ka haysatay? Awgayow maya, waxba kama haysato. Mar hadday sidaa tahay, maa gabadha la fasakho ama carabka loogu tiro inay iyadu isfasakhdo? Wadaad baa sidaa ku jawaabay. Mid kalaa ku raacay. Hadal iyo dhammaantiis culimmadii Abasguul waxay isku raaceen in Qamaan gabadha laga fasakho. Hase yeeshee wadaad Abbayoonis ah baa taa diiday oo wuxuu yidhi: fasakhaasi ansax maaha, Qamaan sidaasaa lalahaa iyo hadallaa loo geeyey. Waxaa la yidhi.
Calaf iyo kitaabkoo ku caynsha mooyaane, culimmadii galbeed in gabadha lagaa fasakho ayay u fadhiday. Hase yeeshee taa waa u qaadan waayey. Kolkaas ayuu gabaygan mariyey oo wuxuu yidhi: Naagtaan culuuf iyo calaaf culus ka dhiibaayey, cishriinka naagtaan ka dhigay caamanimadayda, naagtaan Cadwaan iyo tol iyo xidid u cayreeyey, naagtaan cillaankiya lahaa cadarka naa iibso, naagtaan cabbaadhkiyo kurkiyo cududihii buuxshay, naagtii ciddida hoose iyo gacantu ciiraysay, naagtaan jidhkeedii camiray cagaha mooyaane, naagtaan cadceeddiya lahaa ciridduyay taaban, caku kulay ku tahay taan lahaa hayga caasiyina, codkii Maxamed naagtuu iyidhi caraha ii keenin, naagtaan cadaabkii lagee uga cabsoonayey, naagtaan cashadii la ishantiyey calaacashaa dhiibay, naagtaan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyayow maxaa cudurti kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo, calafse waa halkiisee bal'aan culimmadii dhowro. Haddiise Caashe iyo wiilal iyo caana la isiiyo, oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo, wallee cududda iga naafataan ii cayilin waana. Barni Sheekh Cabdille fasakh ayaa loogu jiiday, kadibna waxaa loo mehershay nin la yidhaahdo Qowdhan Carte Cismaan. Dabadeed Qamaan oo la fadhiya nin saaxiibkiis ah oo la yidhaahdo Haybe Cabdulle Axmed ayaa caddaan loogu sheegay in Barni la fasakhay. Qamaan waa gobol madoobaaday, goradduu laalaadshay, geesna waa dayi waayey. Kolkaasaa Haybe wuxuu yidhi: Qamaan, soo kac aan reerka tagne. Qamaan waa hadli waayey, inuu guriga tagana waa diiday. Halkiibaa Qamaan gabaygan ku mariyey oo wuxuu yidhi: Gartay weeye Haybow inaan guriga diidaaye, waxba gaadh ha ii dhigin hurdada gama la ii diidyi. Rag wax gaadhay gaariduu qabay oo guur nin lagu sheegay iyo gamas mariid loo dhex dhigay goonjigii hilibka u gudboone, labadaas hal buu gama la diidaaye, aniguna gaddii baan ahaye guriga ha i geynin. Nimay qaaxo feeraha gashoo malaxi gaashaysay, gi hadduu yidhaa mayraqaan gocosho daynayne, wadguddoonsay saadkana ninkaa guraya weeyaane, aniguna gaddii baan ahee guriga ha i geynin. Geenyada bakhtiday kii arkay ee gudub u raadgooyey ee goobay madaxaan ahee guriga ha i geynin. Lo'da miirta shalay soo gashay ee gaawo laga waayey ee gaadh istiri baan ahee guriga ha i geynin. Geedka iyo xiniinyaha ninkii laga garraadeeyey gadaalkiina rooraan ahee guriga ha i geynin. Markuu gurigii tegey, raashinkii waa cuni waayey, gogashiina dhinaciisu waa qaban waayey, gama'na waa awoodi waayey. Ma ergaad dirataa? Ma duullaan baad bixisaa? Ma ilaah baad u samirtaa? Maxaad yeeshaa? Tala waa ku caddaatay. Sida muuqatana Qamaan Bulxan gabadha aad iyo aad ayaa uu u jeclaa. Xaajadu ugub maaha, rag tanoo kale hadday qabsato muxuu yeeli jiray? Waa la yaab, waa la yaab. Allaylehe gugu ha da'o, reeruhuna ha isu soo guureen, bannaanka qorraxey ha la soo wada dego, raggu ha isu wada yimaado. Nimanka afadaadii duhur dharaareed afduubay duulaan iyo dagaal ku kala sadqaada. Qamaan baa sidaas ku tashaday, dabadeedna gabaygan ayuu mariyey, wuxuuna yidhi: Dadka maatada u kala jirtaan muran ka oognayne, haddii haatan la iskaga maljaday murug adduunkiiye, muslimow balmaqal xaajadaa la isku malaqsiiyey. Ninba tuu miliilico haween maraqla' weeyaane, waa midigta saar dumar ninkii moodi tuu qabaye, muslimow balmaqal xaajadaa la isku malaqsiiyey. Anoon marantidaydii dayicin, meel fogna aan joogin, oo shalay minkeedii tagoo gaari kara maanta, muslimow balmaqal xaajadaa la isku malaqsiiyey. Iyadoo mandheeri casqabtoo socod mushaaxaysa oo aanan maqnayn oo fadhiya maqasha foofkeeda, muslimow balmaqal xaajadaa la isku malaqsiiyey. Maadhiinka buuxiyo intay midigtu laabmayso, aan midhaha reer Magan Warfaa magacu duugoobin, rabbibow markhaatiya inay moor la dhici naagtu. Sida gabayga idinkaga muuqata waa hanjabaad iyo guulguul aan car isku rogin. Sidii Qamaan dhaawaday gugii baa da'ay, degmadii galbeed baa xagga bariga u soo guurtay, degmadii Barni joogtay baa soo faddabaxday.
Bannaanka Qorraxey baa la wada degay. Qamaan odayaal buu soocday, waxayna fadhiisteen daartii Daraawiishtu Qorraxey ka dhisatay, waa daarta lagu magacaabo Daar Balaayo, si looga wada tashado waxa Barni Sheekh Cabdille laga yeelayo. Iyagoo tala u fadhiya, hase yeeshee aan weli go'aan ka gaarin, hiyigooduse yahay in duulaan la qalqaalo, waxa dhacday arrin aan la filayn. Oo waa maxay? Ninkii Barni guursaday reerahoodii ayaa Barni soo naqraaciyey oo meel dhow soo degay. Hase ahaatee war looma hayo. Koox dhallinyaro ah baa saqaafo ugu kacay afaafka hore iyo aftiinta degmada Banka Qorraxey. Waxay arkeen degmo go'doon ah oo galbeed ka soo guurtay oo dooxa Qolqol doog wacan ka daaqaysa. Wareeruhu waa ayo? Waa reer hebel. Markay dantoodii soo bogteen ayay dib u soo noqdeen. Haddii la waraystay waxay yidhaahdeen, waxaannu aragnay beel reer hebel iyo reer hebel noo sheegtay oo galbeed ka soo guurtay oo soo degay balligii Qolqol. Wax balaayo ahna nooma ay sheegin, doog wacanna waa ka daaqayeen. Durba war baa la isxuliyey. Waxaa la yidhi, wallaahiye waa reerihii Barni Shiikh guursaday. Iyadoo aan loo tashan, Qamaan loo sheegin, ayaa 20 wiil durdurisay oo reerihii dusha ka mareen. Barni oo aqalkeedii hor fadhida, cadceed galabeed la moodo oo dhiil culaysa ayay gacanta ku soo dhegeen oo cidda sheedda kore ka mariyeen. Qamaan iyo rag kale oo geed daartii Qorraxey ku shiraya oo tala u fadhiya ayaa waxay maqleen wiilga soo socota. Bannaankay istaageen, mise waa dhallinyaradii cidda oo Barni hor socoto oo ku wiilgeynaya: Qabiilo nin sheegtay waa qaraney, Qamaanshow muxuu qoslayaayey. Halkaasaa mar labaad Barni Qamaan gurigiisii ku noqotay, iyadoo aan dagaal ka dhicin, dhiigna loo daadin. Dabadeed iyadoo reerka iska joogta ayaa waxaa u yimi dhowr wadaad oo ciddooda ah. Dabadeedna gogol ay ku fadhiistaan bay u dhigtay. Markii uu Qamaan gurigii yimid ayuu nimankii toyday. Waxaa la yidhi, waa wadaaddo ina Sheekh Cabdille ciddooda ah. Markii wadaadadii la sooray ayaa Qamaan wuxuu mariyey gabay halkudheggiisu ahaa: Abbayoonis mooyee wadaad eerataan nahaye, mar hadduu ubiyo loox sitana waa allow sahale, abasguulna waan ugu nibcahay uumiyo idile, ardaaga uga kaca inantu waataydun erideene. Inkasta oo Qamaan arrin kharaar lagu sameeyey, xilaha in la kala dhacaa ay Soomaalida dhexdeeda godob, dil iyo dagaal keenta ahayd, haddana Barni wax dagaal ahi kama dhicin labadii reer ee godobtu dhex martay. Barnina sidaas hawsha yar bay Qamaan ugu soo noqotay. Intaas ayay nooga idishahay sheekadii ku saabsanayd Qamaan Bulxan iyo xaaskiisii quruxdeeda daraaddeed inta loo quuri waayey looga dhacay.